Inta aan xasuusnahay, hal mar bay dhacday 9-ka sane ee wasaaradda waxbarashada aan u shaqaynayay in shir wasiir fadhiyo qof ajaanibi uu ka baxo isagoo cadho muujinaya. Qolada European Unionkay ahaayeen, xilligii wasiir Samson bay ahayd, iyadoo hoolka la wada fadhiyo oo weliba laysku hayo mucaawimo ay iyagu ina siinayaan wixii laga heli lahaa laga doodayo, bay gabadhii European Unionka xafiiska Hargeysa u qaabilsaneen ay shirka ka baxday iyadoo cadho muujinaysa. Muddo saacada gudahooda baa xafiiska European Unionka ay ka soo jawaabeen ee Nairobi ilaa Geneva. Waxa ay ka bixiyeen raaligelin bay ka bixiyeen. Xubintii halkaa shirka ka baxdayna shaqadii bay ka joojiyeen. Waxa uu mushriga gartay may ahayn runtii inuu muuminkeeni uu garan waayo, may ahayn. Tiimkaa u malayn waa inaad la socoteen, laakiin halkan waxay noogu yimaadeen bishii Sebtembar horaanteedii. Waxa ay dalbeedana yidhahdeen tabashaa jirta, tabashadaasaan doonaa wasaaraddu inay naga shaafido. Wasiirka waxbarashada markii aanu ka codsanay iyo barasaabka gobolka halkan inay ugu wada yimaadeen, iyadoo halkaa uu wasiirku joogo oo uu la hadlayo bay hoolka ka dareereen, iyagoo shuruudna ka dhigay annagu cid aan wasiir ahayn, leefal aan wasiir ahayn lama hadlayno. Markii ay halkan ka dareereenna intay shir jaraayad ku qabteen hodheelka Xaraf baa waxay yidhaahdeen wasiirkii iyo wasaaraddii waxbarashada ixtiraam iyo wayna siin waayeen mudnaantii iyo qadarintii aanu lahaynoo waynagaga dareereen hoolkii. Isbeenfariin bay ahayd runtii. Mana laga filaynin dadka waaweyn ee waayeelka ah ee dee maanta runtii dee waxbarashadii iyo ubadkii gacanta ku hayaa inay inta ay ixtiraam daro iyagu muujiyaan, haddana ay yidhaahdaan weliba wasaaraddii baa nagaga kacday. Waxa aan runtii aan idinku bogaadinayaa ina aad idinku iskiin u timaadeen, iyada oo aan laydin dirqiyin, iyada oo aan laydin cabsi gelin, iyada oo aan hoggaan laydinku jiideen intaba, inaa idinku halkan damiirkiina iyo garaadkiina uu idin keenay oo aad dalbateen inaa idinku u hoggaansamaysaan shuruucdaa maanta aynu aaminsannahay in ay waxtar u yihiin dugsiyadeenna horumarkooda iyo jiilka ubadka inoo soo baxaya tayeynta waxbarashadooda. Su-aasha muhiimka ahi waxa ay tahay dugsiyadii intaa ku iman waayey ee baaqii iyo yeedhmadii iyo codsigii wasaaraddu ay diraysay ee tawaaduca iyo tanaasulka badan uu ka muuqday ku iman waayey ee iska dhegamariyey, iyaga maxaa laga yeelaya? Waa su-aasha muhiimka ah. Cadaalad ma aha in halkan inta idinka cashuur laydinka qaado qaar kalena la yidhaahdo ha idinka garab shaqaystaan, iyaga oo sharciga diiday oo nidaamka diiday oo cashuurtii yareeda ku waajibtay diiday. Cadaalad maaha. Wasaaraddu halkan iyagana waxa weye fariinta aan u diraynaa waxay tahay noo sinaan maayaan oo nooma sinna laba iskuul oo midna uu halkan u yimid si uu siyaasadda waxbarashada qaranka u fuliyo, midna dantiisa iyo masaalixdiisa shaksiga isagoo eeganaya dhagaha inta uu furaystay uu diiday inuu nidaamkii iyo shuruucdii u waafaqa. Wasaaradda uma sinaanayaan. Wasaaraddu tallaabo kasta oo adag ayay qaadaysaa, waayo xilligii iyo muddadii loo qabtay way dhammaatay. Intii la qancin karayay si shaksiya, si guruub guruub ah, si walba waa la isku dayay.